Insha Allah waynu guuleysanaynaa, guushuna in yar bay noo soo jirta, habeenaa inooga hadhay.
Insha Allahu tacaala. Ma la qabsanaysaa? Ma la qabsanaysaa?
Yeenadeer.
Ma la qabsanaysaa maxaafidnimo?
Maxaa tilimaanow codkaaga?
Maxaafidnimo ma la qabsanaysaa?
Maxaafadnimada ma la qabsanaysaa?
Haa.
Waayo inadeer, maxaa diiday?
Waay, aad
Hal habeen baan u taaganayay.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Halgan dheer baan ku jirnaabay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan.
Hay inaadeer.
Hay.
Hay.
Ya waxunbaa babi guriga laga raali noqda. Calaykum asalaam. Muruq way booday baan malaynaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Markii malaa mucaaradnimadii iyo wixii aan soo xasuustay lahayn heega miyay qaadaysaa? Waa muruq.
Waan ku salaamay Liibaan Cabdalle, aad baan ku salaamay.
Taashaa muruqu ku boodaya isku doonanaysaa. Calaykum asalaam.
Wallahi maasha Allah, xaaladina ka warrama.
Waan fiicanay, waa qolama?
Waa nin oo waxaan ahay nin hortablaanahay, aad baan ku salaamayaa, aadna waan ku taageeraa maasha Allah.
Magaaladeed?
Somaliland aad u taageeraanahay.
Magaaladeed iga daawataa? Yaa timirtii horeba dablowba tarna waa kaga jawaab waay magaaladu iga daawata. Aad baan kuu salaamayaa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa Liibaan iyo idaacadda igo raba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Cismaan Warsame Jiir, mujaahidkii weynaa ayaa qadka telefoonka ku jira. Cismaan Warsame Jiir.
Iska soo yar naso, topiga waan maqlayay, topiga waan maqlayay.
Haa, mee muruq baabay booday, waan u baahanayba inaan sonkortii doontee. Cismaan, waad i maqlaysaa?
Liibaan, salaamu calaykum.
Si fiican baan kuu maqlayaa, Cismaan Warsame Jiir, soo dhawow Cismaan.
Waan dhowahay.
59 habeen ayaa inoo haray. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed halkan ku jirta ee idaacadda ku xidhan, mag iyo maxaatirba waan salaamayaa. Waktigu haydi waanaado ayaan leeyahay. Qof kasta halku jooga Allah ku nabad yeelo. Dee mawduuca caawa aad iyo aad baan u dhageystay. Waxaan filayaa dadka badankooduna way soo dhaweeyeen. Sida aad u sharaxday ayay xaaladdu u socotaa. Marka waxaan leeyahay dadka war isku soo dhawaada oo sidii aa u noolaan lahaydeen uga tashada miqaamka ku noolaan lahaydeen. Maanta waad la socotaan xaaladda. Xaaladda aad ku jirtaan haddaa kusii jiri, qofki doonaya inuu kusii jirana de waa qof isagu doonayo naftiisa inuu halligo. Kii doonayo inuu ka baxo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa ay u badbaadana, ha isbedelka ha ku soo biiro ayaan ugu baaqayaa dhalinyarta iyo waayeelkaba. Waxaanan beeshan Garxajisna aan ka mid kahay, odayaasheeda ka mid kahayna, waxaan leeyahay geliya jeebka gacanta, dadaalkana muujiya oo horu socda. Qof walowba halka aad joogto ka diyaar garow oo horu soco, sidaad u diyaarsan tahay hore uga sii soco. Waxalla wixii adduunaya aad tari kartana tar, dhig ku shub halkii loogu talagalay. Ha ka nasanina. 50 iyo dhowr habeen baa hadhay, ololuhuna 12-ka bisha meelahaasu bilaabaya Octoobar. Ha loo diyaar garoobo, lacagta ha la shubo, ha lagu shubo halkii loogu talagalay. Waxaan malaya hadalkaygu inuu kusoo ururayo. Ha loo diyaar garoobo. Cid waxay naga haysanaysaa ma jirta, dadku nin waliba isbedel doonku soo raacayaaye. Ciddii joogtaana way joogtaa, way mahadsanta. Ciddii imanaysana waanu u yeedhaynaa, welcome. Beeshani waxaa leeyahay shuba lacagta, diyaariya codka iyo lacagtaba diyaariya. Way maqlaysaan. Asalaamu calaykum. Dhalinyarada gobolada joogta ee Soomaali, reer Somaliland, nin walba ka tasho aayahaaga iyo aayahaaga carruurtaada iyo aayaha waalidkaaga.
Aayaha gobolkaaga iyo deegaankaaga u tali. Somaliland dalladaa guudna u tali. Caafimaad ma haysatid, biyo ma haysatid, xorriyad aad ku hadasho ma haysatid, waxbarasho ma haysatid, waddo ma haysatid, raashin jaban ma haysatid, meel wax cid kaa shaybaadhaa ma jiro. Dawadii waad sun, waa dawo dhacday. Waad ogtihiin kaabsoolka labada madax oo faaruqa baa lagu iibiya Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Waa khasab Hargeysa, waan hubaa, waa lagu iibiyaa. Sharoobo la sameeyey baa lagu iibiyaa, dawadii oo dhacday baa lagu iibiyaa, raashinkii oo dhacday baa aragta malba TV-ga lasoo dhigaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, adeerayaalow, ka diyaar garooba, aynu tashano. Dad baynu nahay qooba daayar ku jiraa wareegaa iyo seer taxam yaroo dheer baynu saaranahay, maaha dhul isleeg xataa dhulkaynu ku noolay. Marka arrin waxaan ha u eegina wax reerreer iyo reer hebel iyo annaga beel ahaan haddaa waxaanu doonayna kursigaa inaan fulo, dadkana inaan la badbaadiyo, cidaan wax dheerayna ma jiro. Haddii laga tegi waayo dadka ugu deegaanka badan baanu si kastoo loo noolaado oo noolaan karnaa. Marka waa inaan danteenna aynu ka tashanno, danteenna waa inaynu ka tashanno inagoon cidnaba u danaynin. Oo qof walowba isku noqo adigu oo waxa gurigaaga ka jira u fiirso. Mitir lama kala iibsado, hal balood lama kala iibsado Hargeysa. Nootaayo waxba ma kala wareejiso. Hadday kala wareejisana $30 baa jeebka ugu dhacayaa, lacag baa jeebka ugu dhacaysa Muuse Bixi. Nootaayoyinku maalintii $30,000 waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay $30,000 ugu dhacdo jeebka. Mobil Sacad Cali Shirahayo ayay ku dhacdaa lacagtaas. Marka waa in laga diyaar garoobaa dee dadku inay wada noolaadaan oo ninka meel fadh mushaar qaataa ay mushaarkiisa dadkiisa wax u gooyaan baa muhiima. Ninka booyad wata, ninka gaari yar tig wata, bahasha bajaaj wata, adeer inuu hooyadii qada u geeyo, carruurta u samayso waa muhiim. Laakiin haddaan laba haynin waa laysu dumayaa, soomaa la isboobayaa, soomaha warkaas inaga soo jeesan inuu isdilaynaa. Dadka imika Hargeysa joogaa ee ganac joogaa ee ganac Soomaaliya xidhatay, Muuse kama hadlo. Sababtay xulanta waa maxay? Maraakiib baa taagan, raashin saaran yahay oo laga rogi la'yahay oo xaasidnimo looga rogiyo in xarbi markabkiisii baa taagan. In xarbida waa lacag qaran wuxuu hayaa, oo lacagta waa lawadala wey surugta, waa laga shaqeeyaa, xamaalkaa ugu liito dee waxbuu ka helaa. Marka ha la dadaalo, aynu wanaagga isugu nimaadno, wanaagga aynu isugu nimaadno bulshooyin. Bal dhalinyaraad tihiin, waa dad wax bartay baad tihiin, bal qof walooba adigu fikirkaaga intaad keligaa shaahaysood meel fadhiisato waan ama sariirta fuusho buug soo Qaado bal qor wax.
Dalka hala dhaqaajiyo. Tabta wey.
Oo adigu bal markaad tasho. Liban, waad soo noqotay.
Si fiican.
Waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waanan dee dhalinyartan lasii yara hadlayey.
Sax.
Hawluhuna way wanaagsan yihiin.
Sax.
Saakan ka tirsaday dee qoladii raxadsaahna wixii ay moodayeen Kulmiya inay u hayaan ee laysku sawirayey, saakan ka tirsaday, saana ku darso.
Landheere, landheere. Xaaji Saalax, Xaaji Saalax waa wadani, waan ka warhaya. Gebigoodu waa wadani, waa codadka siyaadada sare u kordhiyo.
Ee waxoogaa 300 meel yaalay oo berigii commissionku markii u dambeysay, doorasho u dambeysay, meel la dhigay bay u sawireen Kulmiyo, gaarina lagaga qaatay.
Si fiican.
Garanaysaa dee qaarna isku sharaxayeen mid caaqile iyo marka intiina saakan ka tirsanay.
Maasha Maasha Allah, si fiican.
Dhammaantoodba. Halkaa waxba kumay hadin, waxba kumay hadin.
Si fiican.
Yani waxay gacanta ku hayaan ma jiro. Marka warkaasaan kuu sheegaya, bulshadana waan salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waayahay, pointigaasina waa kaleer. Aqoon-yahanada dibadda jooga oo dhan waxaa loogu baaqayaa dalka inay ikhtiraacaan oo aragti keenaan oo maalgashi keenaan oo farsamo keenaan. Dowladda cusub ay noo dhalanaysaa. Dalku wuxuu u baahan yahay in ummadda fakrigu hayo laga saaro. Marka kii mashruuc beeraa keenaya, kii caafimaad keenaya, kii farsamo keenaya, bacmushtarada kale Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, doolarka faraha badan la haysta, kaalaya maalgashada, dhul baa laydin siinayaa, waa laydin soo dhaweynayaa. Ninkii xoole sitow waa lagu ciyaarsiinayaa, sharciyadii baa lagu siinayaa, leesankii baa lagu siinayaa, dekedaa si smooth alaabta lagaaga soo saaraya, cashuurtuun iska bixi. Inta ganacsigaaga bilaa hore oo dhan cashuur dhaaf baa lagu samaynayaa. Mashaariicdaasi garantiin caaqilka idin siinaya oo le dalkan wasaaradda waa in laga saaro, odayga Muuse Cabdalle ka saaro. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yahanaa oo adigoo mashruuc wata dee qof kaan afduubi maayo ama wasiir dhexda kuu fadhiisto ku yidhaa 100,000 keen aan mashruucaaga fuliye. Waa stupidity. Waayo nin wasiiraa 100 faa'iiday dowladda Cirina waxaa haddii lagu arko waa dhimasho, waa baabi'in dal weeye. 100,000 keen markuu ku yidhaahdo, markabkaagana jidka lagu qabsado oo mid ku dhego, mid kalena ku dhego, mid kalena ku dhego, qofkii bacmushtarkii iskaga cararaya, wuu ka cararaya. Waa masiibooyinka ugu waaweyn ee dalkani ka horumari waayey. Marka iskaashatada dhuxuleyda ee dhexda dadka u fadhiisata waa in xukuumadda laga ilaaliyo. Marka wasiirow, shaqadii lagu dirsaday dee qabso. Waxay dadkalaad baada ka guraysaa, waxay dadkaad mashruucooda kala wareegaysaa. Nin Nuux Ismaaciili hadduu dalka Maraykan ka yimaado oo uu dalkan maal gashanayo, dhexda cidi u geli mayso. Waayo dowladda cashuur bay u baahan tahay. Cira cashuur buu u baahan yahay, dadkuna shaqaalay u baahan yahay. Kuwii beritooda qaylan lahaa, xanaaqi lahaa, ee gaajoon lahaa, ee fakriga dowladda kusoo jeedsan lahaa waa in la iska sii jeediyo. Marka qof xoolihiisii wata oo dad shaqaalaysiinaya, ama Soomaali ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Digriya Mirifle ha noqdo, ama Jareerweyne ha noqdo, ninkii lacag sita jamhuuriyadda u baahan, jamhuuriyadda u baahan qof kasta oo dollar sita. Weliba cashuur dhaaf baa lagu samaynaya. Mashaariicdaana burintaa leeg intaan qaato ayaan halkan la hortaagnaanaya, dhagaxaan madaxtooyada ku shiidaya ilaa ka dakhlaya odayga Muuse Cabdalle. Ma suurtagelayso nin dhexda u fadhiista dad oo yidhaahda boqolkee intaasoo qurbajoogo taajiriinay sida mashruuc bilow. Waxay idaacaddu hayso waa yaabaysaa. Deetana nin walba dhexdaa loo fadhiista. Hebel baa beri markaasuu 20,000 mid iga shubay, mid kalena 10 biiga shubay, ka kale 10 biiga shubay. Inta qof ee cadhaysan, Gadar baan kula kulmay niman Gadariyiin oo maal dalka dunida maal gashadaan. American waxaan kula kulmay, Canada waxaan kula kulmay, Yurubtan wareegaya, Australia, meel walba dad lacag saa ula tuman oo cadhaysan, qaar la baabiiyey, xoolahoodii hantidoodii la baabiiyey. Marka nin baa guriga ku dhisanaya. Laakiin markuu dalku warshad helo, uu mashruuc helo, uu farsamo helo, waa cashuur 6 bilood ka bacdi inaad cashuur ka qaadato, in dadna lagaa shaqaalaysiiyo meelaha ku taagtaagnaan lahaa, mid mobile xada, mid tuuga, mid mucaarada mikrofoonka kuu qabsada. Marka dowladdu waa inay dadka iska mashquulisay, tiraa ikhtiraac, waxbaad ikhtiraacda adigaa le, annana waan kugu.